Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbi waala, amaa bacd. Waa kitaabkii Sharxu Sunna lilimaami Abi Ibraahim Ismaaciil ibn Yaxya bn Ismaaciil Almusani, oo ardayga Shaafici lahaana kitaabkii Mukhtasar Almusani ee asalku ah fiqiga Shaaficiyada, kitaabkiisanna ku tilmaamay minhaajan muudixan, minhaajiya ariiq caddaynaya caqiidada saxda ah a'immadii hore ay qabeen. Sidaa ku soo bilaabay, isaan arki doonana in a'immadii salafkii Imaamu Shaafici sidan isku wada raacsanaayeen oy caqiidadoodu sidan wada ahayd tilmaami doona. Waxaan soo gaarnay halka uu kaga hadlaya saxaabada. Masalada saxaabada sababta loogu soo daray abaabta caqiidada waa in dawaa'ifta laba kooxood oo soo baxay iyadooy saxaabadiiba nool yihiin ay diin ka dhigteen caydiya wax ka sheegga saxaabada iyo inay gaaloobeen. Qaar ka soo reeba dhowr sida shiicada iyo qaar wakhti u kala saaroo xilligii Cuthmaan iyo wixii ka dambeeyey gaaleeya oo khawaarijta ah. Saa darteed bay noqotay in la baro qofka sunniga ah saxaabadu maqaamka iyo darajada iyo fadliga ay leedahay. Wuxuu yidhi: wa yuqaalu, waxaa la dhihi oo bimanaa la rumaynayaa dadkana loo sheegayaa, bifadli khaliifati rasuulillaahi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, fadliga uu leeyahay khaliifadii xilka kadib nabiga gadaashii qabtay calayhi salaatu wassalaam, Abi Bakrin Asidiiq ahaa radia allahu canhu. Fa huwa afdalu lkhalqi, khalqiga kan ugu fadli badan weeye, wa akhyaruhum, ugu khayr badan, bacda anabiyi sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed gadaashi. Saa darteed khayru haadihi lummati bacda nabiyiha Abubakrin waay. Hoggaanka muslimiintana isagaa qabtay, ummaddana bacda nabiyiha ninka ugu khayr badan inuu yahay. Fadligiisa Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay si gaara, oo Ilaahay baa markii uu nabiga la soo hijrooday inuu saaxiibkii ahaa oo nabigana la socday ku tilmaamay: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya ithnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Haddaydan u gargaarin oo idan garab Nabi Maxamed u noqon, Rabbi baa u gargaaraya, Rabbi baa u gargaaray markay gaaladii soo bixiyeen isagoo iyagoo laba ah. Labada waa nabiga iyo Abubakar. Maray god ku jireen, iyagoo godka markay godka ku jireen oo nabigu uu ku lahaa lisaaxibihi, saaxiibkii Abubakar waaye, laa taxzan, waxba ha murugoon, ha cabsan, ha welwelin, in allaha macana, allah nala jira. Halka aayaddaa waxaa ku cad Abubakar saxaabi weeyo, ninkii saxaabi maaha dhaha aayaddaasuu beeniyey. Ilaahay baa nala jira buu nabigu ku yidhi, aniya adigoo wada soconna Rabbi baa garabkayaga oo nala jiroo noo kaalmaynaya. Bukhari Muslimna waxay weriyeen min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu wa ardaah in nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam uu yidhi: ina amana annaasi calaya fii suxbatihi wa maalihi Abu Bakrin. Dadka qofka igu gallad iyo abaal badan ee galladii abaalka ugu badan ii galay maalkiisii iyo saaxiibnimadiisii iyo wehelkiisiiba Abubakar way. Walow kuntu mutakhidan khaliilan min ummatii latakhadtu Abaa Bakrin. Ummaddayda qof ii gaara oo suxbo gaara naga dhaxaysa oo dadka khaas iiga ah haddaan samaysan lahaa, Abubakar buu noqon lahaa. Walaakin ukhuwatu lislaami wa mawaddatuhu, laakiin waxaa ku filan walaaltinimada islaamka iyo jacaylkeeda. Laa yabqayanna fi lmasjidi baabun ilaa sudda. Albaabadan badan ee hareeraha masaajidkaad ka degantiina kusoo wada furan hal la wada xidho ilaa baaba Abibakrin, albaabka Abibakar maahane. Sidaa ninka nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa mudan yahay. Axaadiidta iyo fadliga Abubakar wax meel kooban lagu soo koobi kara ma ahano, kutub bay a'immadu ka qoreen. Wa nuthani, waxaan ku lamaanaynaynaa bacdahu Abubakar kadib bilfaaruuqi, midka Ilaahay xaqa iyo baatil kala saaray, wahuwa Cumar bnu Alkhataabi weeye radia allahu canhu wa ardaah. Bukhaariyo Muslim isagana min xadiidi Abi Saciidin waxay ka wariyeen In nabiguu yidhi calayhi salaatu wasalaam, baynamaa ana naa'imun, mar anoo hurda baan arkay dadkoo la ii soo bandhigayo oo qamiisyo qaba. Qof qamiisku naasuhu u joogay, qofna wuu ka sii hooseeyey. Cumar ibnukhadaab baa isoo maray oo qamiiskiisu dhulka jiitamayo, lugaha xataa qariyey. Waxaa lihi, maxaad ku fasirtay rasuulka ilaahayow? Markaasuu wuxuu ihi, addiin, diinta iyo diin wanaagga iyo iimaankan ku fasiray. Waa ninkuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii uu dariiq maro shaydaanku uu ka leexdayo dariiq kalu maraa. Fa humaa labadoodu wasiira rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi labadiisa wasiir weeye. Wa dajiicaahu, kuwa garab jiifa weeye, fii qabrihi, qabrigiisana. Labada wasiira nabiga ay yihiin wuxuu tilmaamayaa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen Ibni Cabbaas. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, dad baan dhex taagnaa, Cumar bay u duceeyeen isagoo sariirtiisii la saaray. Kadib markii waxaan dareemay buu yidhi nin dhabarkayga soo istaagay. Waa markii nabarku ku dhacay Cumar ee uu geeriyooday, oo garabka oo xusulladiisa garabkayga saaray oo le raximaka allaah, Allah kuu naxariista Cumarow, innii kuntu la arjow, waxaan raje ka qabay oon rajaynayey an yajcalaka allaahu maca saaxibayk, labadeedii saaxiibee Nebi Maxamed iyo Abuubakar ahaa ilaahay inuu ku raaciyo macooda kaa yeelaan ilahay ka rajaynaya. Lianna kathiira mima kuntu asmacu rasuula allah, waxaa badnayd intaan maqlo nabigoo sala allahu alay wasalam yaquulu leh, kuntu wa Abuu Bakrin wa Cumar, waxaan ahayn aniga iyo Cumar iyo Abubakar baa wada socon. Wa facaltu Abuu Bakrin wa Cumar, aniga iyo Abuubakar iyo Cumar baa samaynay. Waintalaqtu wa Abuu Bakrin wa Cumar, aniga iyo Cumar iyo Abuubakar baa meel aadnay. Waxaan rajaynayay ilaahay macahumaa inuu kaa yeelo. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, faltafatu, gadaal baan fiiriyey, faidaa huwa Caliyu bna Abi Taalib, waaba Caliy bn Taalib radi allahu canhu ardaa, saxaabigii. Saa darteed wasiiraahu waaye. Dajiicaahu fii qabrihi wuxuu u jeedaa qolkii Caaisha nabiga lagu aasay. Dhinaciisa marka hore Abubakar baa lagu aasay, kadibna dhinaciisa waxaa lagu sii dhinac aasay Cumar radi allahu canhu ardaa. Oo markuu dhintay dardaarankiisa wuxuu ku dardaarmay Caaisha u tagoo meesha bannaan idan ii weydiiya in laygu aaso. Caaisha markii loo tegayna waxay tihi, anaa isku waday oo meeshaa ilaashanayay oo laha lagu garab aaso, laakiin hadduu yahay Cumar ninka soo dalbaday waan siiyey, saasaa loogu aasay biidni Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Wa nuthallithu, waxaan ku saddexaynaynaa bidin nuurayni, ninkii labada nuur lahaa, Cuthmaan ibni Cafaan ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Dinuureyn waxaa loogu bixiyey yidhaahdaan laba gabdhood oo nabigu ninka keliya ee guursaday buu ahaa, ee mid intay ka dhimatay tu kale nabigu siiyey, kadib tii kalena ka dhimatay, oo nabigu hadduu mid saddexaadan hayno waan kugu dari lahay, saddex baan kaaga dhigi lahay, laakiin gabadh nabigu u joogtay maba jirino. Markaa Faatima keliyaa noolayd, Faatimana Cali baa qabay radia allahu canhu wa ardaah, isagana saddex baan kaga dhigaynaa ayuu yiri. Bukhaari wuxuu ka wariyey min xadiidi Anas ibni Malik radia allahu canhu, nabigu alay salaam Uxud buu fuulay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baana la saarnaa, waa yar gelgishay. Markaasuu nabigu wuxuu ihi, uhbut Uxudu, Uxudow sugnow oo gilgilkiiyo dhaqdhaqaaqa jooji, fa innamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaani. Waxaa keliya ku kor saaran waa nabi oo isaga ah iyo Sidiiq iyo Abubakar ah iyo laba shahiid oo Cumar iyo Cuthmaan ah. Muslimna sidoo kale Caaisha wuxuu ka wariyey in nabigu uu ku yidhi Cuthmaan ibni Cafaan, alaa astaxii min rajulin tastaxii minhu almalaa'ika, miyaanan ka xishoonaynin ninay malaa'igtuba ka xishooto. Waa maalinkii isagoo bowdyuhu u bannaan yihiinoo meel lugaha uga laadlaadaan uu Abubakar yimid oo nabigu iska watay sheekadiisii, oo Cumar yimid nabigu sheekadiis iska watay, oo la yidhi Cuthmaan baa soo gelaya, markaasuu bowdyihiisii daday. Waxay tihi, waa sidee raggii hore maada dadaynine? Wuxuu yidhi, ninkan ragga lamid maaha, alaa astaxii, miyaanan ka xishoonaynin min rajulin tastaxii minhu almalaa'ika. Saasuu Cuthmaan fadligiisuna yahay. Huma bidilfadli waatuqaa, ninka fadliga alla ka cabsiga badan lahaa Caliy bni Abi Taalib baa ku xiga radia allaahu canhum ajmaciin.
Cali ku-xigitaankiisuna waa sidii Muslim Cali ka wariyey inuu yidhi: waaladii falaqa alxabbata wa bara'a annasamata, Ilaahay midhahan bujiyee dilaaciye markuu soo baxaya naftana abuuray, innahu lacahdu nnabiyi alummiyi sala allahu calayhi wasalam ilay, waa arrintii nabigu igula dardaarmay, axdigu igaga tegey weeye, anlaa yuxibanii ilaa mu'minun walaa yabqadunii ilaa munaafiqun. Qofaan mu'min ahayn ima jeclaado, qofaan munaafiq ahayna ima cadhoodo, ima naco. Uma albaaqiina inta soo hadhay baa fadligooda sheegayaa min alcasharati ka mida aladiina tobankaasoo awjaba lahum rasuulu llahi sal slam, nabiga ilahay u waajibiyey aljannata jannada. Tobankaasi waa kuwa Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibni Maajah iyo Axmed wariyeen iyo keyrkood, sanad saxiixa, Saciid ibni Zayd, in nabigu alay slam yihi: annabiyu fi ljanna wa Abu Bakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna wa Caliyun fi ljanna. Shantaa waa shan, nabigaa shan ku ah. Wa Talxatu fi ljanna, wa Talxatu bnu Cubaydillaahi, wazubayru fi ljanna, wa Zubayr bn Alcawaam, wa Cabdiraxmaan bni Cawfin fi ljanna, wa Sacdun, wa Sacd bni Abi Waqaasi fi ljanna. Waa afar, kii tobnaada wey. Walow shiitu haddaan doono an usamiya alcaashira, ka tobnaad inaan magacaabo waan magacaabi lahaa, isaga weeye wuxuu u jeedo, wa Saciid ibnu Zaydin fi ljannati bay ahayd. Tobankaana fadligooda waan sheegaynaa. Tobanka cashara almubashiriin biljannati waxaa loogu bixiyey hal meel buu nabigu ku sheegay ahlu janna inay yihiin, wa ilaa munaasabado kala duwanoo badan dad kaloo badan buu ku sheegay ahlu janna inay yihiin. Cukaashata bni Muxsan baa ka mid ahaayo 70kii bikayri xisaabin walaa cadaabin 70,000-tii Ilaahay ii bari inaan ka mid noqdo, ka mid baa tahay la yidhi. Waxaa ka mid aha Thaabit ibni Qays ibni Shamaaso intuu guriga iska fadhiistay yidhi nabigan kor ugu qaaday hadalku, ahlu naar baanahay. Nabigu yidhi kaalay ku dheh ahlu jannaa tahay. Waxaa ka mid ah gabadhii madoobeydoo jannada nabigu sheegay. Bilaal baa ka mid ahoo shanqarkaagana hortayda ka maqlay uu ku yidhi. Ilaa akhiri dad kaloo fara badanoo kutub laga qoray ilaa sodomeeyo la gaarsiiyey baa ka mid ah. Wa nukhlisu, waxaan u khaalis yeelaynaa oo u daacad yeelaynaa, u saafi yeelaynaa, likulli rajulin minhum, qof kastaoo ka mida, min almaxabati jacaylka, biqadri aladii qadarkii iyo intii awjaba lahum rasuulullahi sal slam u waajibiyo min altafdiili, say u kala fadli badan yihiin baan u kala jeclaanaynaa. Uma lisaa'iri asxaabihi, nabiga saxaabadiisi intii soo hadhay oo min bacdihim kuwaa ka daraja dambeeya, radia allahu canhum ajmaciin. Saxaabadii kale ee nabiga alay salaam oo dhanna saasaan iyagana dhahaynaa, sida ansaaru nabigu u yidhi: aayat liimaani xubu lansaari wa aayat nifaaqi buqdu lansaari. Aayad calaamadda iimaanku waa jacaylka Ansaar, calaamadda munaafiqnimaduna waa naca iyo carada Ansaar. Waa xadiidka Anas bin Maalik ee Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Wa yuqaalu, waxaa la dhihi oo dadka loo sheegayo la bari, bifadlihim fadligooda, wayudkaruuna waxaa lagu sheegayaa bimaxaasini afcaalihim, wanaaggii ay sameeyeenna waa lagu ammaanayaa. Ilaahay baaba si guud qur-aankiisa meelo kala duwan ugu ammaanay oo yidhi: Muxamadun rasuulu ullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud dalika mathaluhum fi altawraati wamathaluhum fi linjiili kazarcin akhraja shat'ahu faaazarah faاstaglada fastawaa calaa suuqihi yucjibu zuraac liyagiida bihim alkufaar wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati minhum makfiratan waajran cadiima. Sida aayadda suuratu Muxamed iyo aayaddii kale ee suuratu Alxashri, labadii aayadoode Ilahay ku yihi: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min allahi waridwaana wayansuruuna allaha warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun waladiina tabawa'u daara waliimaana, muhaajiriin iyo ansaarba kulmisay, min qablihim waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Iyo aayaadka badan iyo axaadiida badan ee lagu ammaanay saxaabada. Kadib wuxuu yidhi: wanumsiku, waan ka gaabsanaynaa, can ilkhawdi, inaan dhex galloon faaqidno, fii maa shajara, wixii ka dhacay, beynahum dhexdooda. Bini aadam bay ahaayeen, wixii isqabqabad ama dagaal gaadhay ama hadallee dhex marayna U qaban mayno, kuna ceebayn mayno, wax badanna intaan dhex galla ka sheekayn mayno, waayo nabigaa sidaa dardaarmay calayhi asalaatu wassalaam. Inaan waxaa la gelin xumaantooda la gelinna wuu faray, inaan la caayinna wuu faray. Fii saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri wuxuu nabiga ka wariyey sala allah alay slam inuu yidhi: laa tasubuu asxaabi, asxaabtayda ha caayina, wax ka sheegina. Falow ana axadahum anfaqa axadakum anfaqa mithla Uxudin dahaban, hadduu midkiin Uxud oo kaloo dahaba bixiyo, maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa, mud ama kooba midkooduu bixiyey iyo nuskood xataa ma gaadhaan. Imaamu Tabaraani fii Mucjam alkabiir wuxuu ku wariyey min xadiidi Thawbaan radi allahu canhu wa ardaah ee nabigu yidhi: idaa dukira asxaabii fa amsiku, saxaabtayda haddii la sheego fa amsiku, ka gaca absada, waxa ka sheeginoo ha durina. Wa idaa dukirat innujuumu fa amsiku, xidigaha haddii laga sheekeeyo waxbay saameeyaanna ka gaabsada, wax ma saameeyaane. Wa idaa dukira alqadaru, qadarka haddii laga sheekeeyana fa amsiku, ka gaabsado, aad ha u dhexgelina, waa sirullaahi fi lkhalqi waaye looga jeedaa. Sheekh Naasirna fi xadiis silsilat alxadiid asaxiixa raqamka 34aad buu ku sheegay, faahfaahinta takhriijka halkaa u doono. Fahum saxaabadu khiyaaru ahli alardi, dhulka dadka jooga kuwa ugu fiican weeye, bacda nabiyihim, nabigooda kadib sal ly slam. Irtadaahum allahu caza wajal, ilaahay baa uga raali noqday linabiyihi, nebigiisii inay saxaab u noqdaan. Wa khalaqahum, wuxuu abuuray ansaaran, iyagoo kuwa u gargaara lidiinihi, diintiisa. Fahum iyagu a'immatu ddiini, diinta a'immadeedii iyo madaxdeedii weeye. Wa aclaamu lmuslimiina, astaamaha iyo calaamta ee lagu soo hirtee muslimiinta weeye. Radia allaahu canhum ajmaciina, dhammaantood Allah ka raali noqde. Wuxuu tilmaamayaa hadalka Imaamu Axmed iyo Atayaalisi fii musnadihi ay ka wariyeen min xadiidi can Ibni Mascuudin bisanadin xasan, oo uu leeyahay: in Allaha nadara fii quluubi alcibaad, ilaah addoommada quluubteedu eegay, fawajada qalba Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, wuxuu helay qalbiga Nabi Muxamed khayra quluubi alcibaad, addoommada quluubtooda midka u khayr badan way inuu yahay. Faistafaahu linafsihi buu u doortay, faibtacathahu birisaalatihi, risaaladiisii iyo diintiisii buu u soo diray, u dhiibay. Uma nadara, kadib wuxuu eegay fii quluubi alcibaadi, addoommada quluubtooda, bacda qalbi Muxammadin, qalbiga Nabi Axmed kadib, fawajada wuxuu helay quluuba asxaabihi, asxaabtiisa quluubtooda, khayra quluubi alcibaadi inay tahay. Fajacalahum wuxuu ka dhigay wasaraa'a nabiyihi, nabigiisa wasiiradiisii garab istaagay u kaalmaynay, yuqaatiluuna calaa diinihi, diintiisa ku dagaalamayay, ilaa akhirka ibn Mascuud radia allahu canhum wa ardaahum. Marka kuwa ugu khayr badan weeye saxaabadiisu bacda nabiyihim, kuwa ugu khayr badan weeye. Khayrkaa badan ay leeyihiin dartii baa Ilaahay ugu nicmeeyaayo. Waxaa la dhihi doonaa khasawaadka duuli doona siduu nabigu sheegay, saxaaba nabi ma ku jiraan? Waxaa la dhihi doonaa haa, fa yuftaxu lahum. Qarni kadib baa la dhihi doonaa iyaga ay dhammaadeen, wax saxaabada nabiga arkay oo la saaxiibay iyaga ma ku jira? Haa, fa yuftaxu lahum. Saa darteed baa khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Dadka waxaa ugu khayr badan khayru nnaasi qarni, dadka waxaa ugu khayr badan aniga wakhtigayga dadka jooga baa ugu khayr badan ee ila soo gaadhay ee ila saaxiibay, kuwaasaa ugu khayr badan iyo qarnigoodan. Kadibna waxaa ku xiga qarniga ku xiga. Saxaabadu saa darteed inuu khayr badan yihiin baa halkaa laga gartay oo laga faa'iiday. Xadiidka khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahumna xadiidka Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaahu, oo saxiixa Bukhaari iyo Muslimba labaduba ay wariyeen. Kadib mualifku wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: mas'ale ku xigta ayuu u gudbay oo ah jumcada iyo jamaacada iyo jihaadka iyo xajku waa acmaal jamaaca iyo hoggaan u baahan. Hadba ciddii muslimiinta hoggaanu ah baa lala gudanayaa acmaasha guud ee ummadda. Wixii gaarkaagaada isaga tukanaya, cibaadada gaar baad isaga samayn, laakiin ciidaha, jumcooyinka, Waxaa la mid a jamaacaadka salaadahee la oogayo ee loo aadaamayo, xajkii, jihaadkii, ummadda hoggaan iyo imaam bay u baahan yihiin. Hoggaankooda iyo imaamkoodu haba xumaado, dhaliil iyo ceeba ha lahaadee, isagaa looga dambayn si wada jirka adduunye iyo aakhire cibaadaba acmaasha wada jirka u baahan isku duubnaanta loo ilaaliyo. Jawrkooda ha lagu sabrana aan u soo nidhi. Walaa yatruku qofku kama tegayo xuduura aljumucati, jumcada inuu soo xaadiro, waayo jumcada xaadirkeedu waa waajib, iyo wa salaatahaa inuu la tukado maca bari haadihi alummati, ummaddan keedan baariga ahee toosan, iyo wa faajiriha keeda dambaabay ee faasiqa. Faasiq iyo baariba waa lala tukan, waayo xaadiritaankeedu Ilaahay baa amray oo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascuu ilaa dikri illaahi wadaru lbayc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Oo dadka Ilaahay rumeeye oo jumcada haddii loo addimo maalintaas, maalinka jumcada dikriga Ilaahay u soo socdo, soo aada, beec iyo suuq iyo ganacsigana iska xira, taasaa idiin khayr badan haddaad og tihiin. Saa darteed bu wuxuu yidhi walaa yatruku xuduura aljumucati. Halkaa ku jooji marka. Wa salaatuhaa in la tukado maca bari haadihi alummati, ummaddankeeda baariga iyo wa faajiriha faajirkeedaba, laazimun waajib weeye, maa kaana intuu yahay min albidcati bidcada barii'an ku ka beri ah, uusan bidco gelin. Fain ibtadaca hadduu bidcaysto, hadduu bilowda dalaalan baadi, falaa salaata khalfahu, khalq gadaashiisa salaad lagu tukan maayo. Oo salaadda waad ka goosan kartaa haddii imaamkii ahlulbidac noqdo, naftaadana ka goosigaa aad uga aamin noqoto. Waadna ku daba tukan kartaa cinda qowli jamaahiiri ahli alcilmi haddii aadan heli karin wax kaaga fiican. Saa darteed hadalka imaamka fain ibtadaca dalaalan falaa salaata khalfahu waxay ku fasireen oo looga jeedaa haddii la heli karo meel kaloo qof sunni aad ku daba tukato, qof bidcoola inaadan ku daba tukanin. Waljihaadu jihaadka maca kulli imaamin, imaam kasta waa lala raacayaa, cadlin caadil ah aw jaa'irin ama jaa'irah. Waalxaju kadaalika way, xajkuna waa la mid. Iyaga bidca xataa haddii uu ku jiro waa la raacayaa, waayo jihaadku seeftiisiiyo ciidan la diyaariyo, amar la kala dambeeyo kama maarmo. Laakiin salaadda waa laga yaabaa gurigaaga inaad isaga tukan karto haddaadan cabsanaynin. Walidaalika rag badan oo taabiciintii ka mid ah markay a'immadii Bani Umayya iyo jawrkoodu bilowday ilaa guryahooda isaga tukan jireen. Wa iqsaaru salaati, salaadda in la gaabiyo, fil asfaari safarada lagu gaabiyo, iyo walikhtiyaaru fiihi in la kala doorto, fiihi fi safari safarka, bayna siyaami in la soomo iyo waliftaari afurka, fil asfaari marka safarta lagu jiro. In shaaa saamo, hadduu doono wuu soomayaa, wain shaa aftara wuu afurayaa. Halkana masale fiqhi uu raaciyayoo ah salaadaha in la gaabiyo marka salaada safarta lagu jiro. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuu jideeyey. Anas ibni Maalikna wuxuu wariyey kama fii saxiixi Muslim, nabigu alay slam wuxuu idaa kharaja masiirata 3 amyaalin aw 3 faraasikh, nabigu hadduu 3 mayl ama 3 farsakh baxo wuu gaabin jiray salaadda, salaadda waa gaabin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saas ayuu leeyahay Anas ibni Maalik radia allahu canhu wa ardaahu. Marka salaaddaa in la gaabiyo, haddii soon noqoto iyo safartii, qofku isagaa khiyaar leh inuu soomo iyo inuu afuro. Arrintan wuxuu ku tilmaamayaa xadiidkii Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ee Bukhaari iyo Muslim wariyeen, inay tiri Xamsata bni Camrin alaslami nin safar badan buu ahaa, nabiguna weydiiyey asuumu fi safar, safarka ma ku soomaa? Nabiguna wuxuu yidhi in shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir, haddaad soo rabto soon, haddaad rabtana iska afur. Intaasna waa gunaanadkii kitaabka. Kadib wuxuu ku soo gunaanaday inta uu soo sheegay a'immadii muslimiinta hanuunku inay isku raacsanaayeen. Wuxuu yidhi haadihi intan aan kuu sheegay maqaalaatun erayo Wa afcaalun wax la samaynayo wey, waxyaaba la dhaho, waxyaaba la sameeyo wey. Ijtamaca calayhaa waxaa ku kulmay oo isku raacay almaaduuna kuwii tegay alawaluuna hore oo min a'immati alhudaa amada hanuunka ah. Wa bitawfiiqi illaahi waafajin ilaahay bay ictasama bihaa qabsadeenoo ku dhegeen attaabicuuna kuwii raacay qudwatan ku dayasho ay ku dayanayaan, wa ridan raalli ahaansho ay raalli ku yihiin dariiqa dadkaa hore qaadeen. Wajaanabuu waxay ka fogaadeen attakalufa inay isku dhibaan fiimaa kufuu wixii lagaga fillaaday oo daliilka iyo hadyigaasi uu caddeeyey xaqii wax kale inay daydayaan oy dhib u maraan bay iska ilaaliyeen. Fasudid waa ilaahay xaggiisaa laga toosiyey, loo toosiyey bicawni illaahi kaalmo ilaahay, wufiqu xaqiina waa la waafajiyey. Lam yarqabuu mayna nicin can ilitibaaci in la raaco oo fa yuqasiruu ay gabood falaan. Walam yujaawisuuhu maynan gudbin oo intan ka badan baan awoodnaa mayna dhihin tasayudan badsasho oo fa yactaduu ay xadgudbaan. Fa naxnu ilaahnagu billaahi alla waathiquuna waa ku kalsoonna, wa calayhi cala Allaahi alla korkiisa mutawakiluuna tala saaranaynaa, wa ilayhi ilaahay baanaan fi itibaaci aathaarihim raadkooda raaciddiisa raaqibuuna ka rajaynaynaayoon abaal iyo khayr iyo Liibaan kaga rajaynaynaa. Kadib wuxuu yidhi mu'alifku: fa haadaa midkani sharxu sunnati weeye. Wuxuu yidhi horta wuxuu ka hadlay sunnadaa sharaxeeda, wuxuu hoos imanayaa almuxaafadatu calaa adaa'i alfaraa'id waalrawaatibi waijtinaabi almuxaramaat, in la ilaaliyo gudashada waajibaadka, salaadaha raasunnooyinka ee joogtada ah, muxaramaadkana la iska ilaaliyo. Saa darteed buu gunaanadkii wuxuu yidhi: fa haadaa kani sharxu sunnati, sunnadii caqiidadii saxda ahayd sharaxeeda way. Taxaraytu waxaan ku dadaalay kashfahaa faydisteeda, wa awdaxtuhaa waan caddeeyey. Faman wafaqahu allaahu qofkii ilaahay waafajiyo lilqiyaami inuu istaaga bimaa abantuhu waxaan caddeeyey, maca macuunatihi lahu isagoo ugu kaalmaynaya bilqiyaami inuu istaagay calaa adaa'i faraa'idihi faraa'idkiiyo waajibaadka ilaahay gudashadiisa, bilixtiyaati dadaal fi najaasaati uu ka dadaalo, wa isbaaqi tahaarati tahaarada uu kaamil yahay cala ataacaati taacaadka iyo cibaadaadka iyo weysadii, wa adaa'i salawaati salaadihii inuu guto cala alistitaacaati sida uu awoodo, wa itaa'i zakaati zakada inuu bixiyo taasoo calaa ahliljaddaati dadka khinaha u saaxiibka ale ku waajibtay, waalxaju xaju xajka calaa ahliiljaddati waalistitaacaat awoodda iyo dhaqaalaha dadka u leh korkooda ahaaday, iyo wasiyaamu shahri shahr bisha soonkeeda liahli sixaati dadka caafimaadka qaba korkooda ahaaday, iyo wa khamsu salawaatin shan salaadoodoo sannahaa rasuulullahi sal ly slam rasuulka ilaahay uu jideeyey sala allahu aleyh waalih wasalam, shan salaadood oo sunan ah oo rasuulka ilaahay jideeyey oo ah salaatulwitri salaada watarka ah fii kulli leylatin habeen kasta la tukado, wa ragcatay alfajri labada ragcadood ee sunnada ee subaxa ka horreeya, iyo wa salaatu alfitri waannaxri labada salaadood oo ciidda oo Ciidul Adxa iyo ciidulfitriga, iyo wa salaatu kusuufi ashamsi waalqamari iyo salaada madowga qoraxda iyo dayaxa idaa nazala kusuufkaasi hasuu isku soo dego dadka, iyo wa salaatu listisqaa'i salaadii istisqaha roobdoonta mataa wajaba mataa waqaca markuu dhaco sababkeedii. Intaa qofkii la yimaadaaye, iyo wajtinaabilmaxaarimi maxaarimtu iska fogaado, iyo walixtiraazi inuu iska ilaaliyo min annamiimati isku dirdirka, waalkadibi beenta, waalghiibati xanta, waalbagyi xadgudubka bikayri alxaqi xaqdarre uu ku xadgudbo, wa an yuqaala in la yidhahdo cala Allaahi ilaahi maa laa yuclamu waxaan la ogeyn. Kullu haadaa kabaa'iru kuwo waaweyn oo muxaramaatun la xarimay wey. Faman racaa ninkii daaqay ku wareegaysta xowla alximaa wixii la xidhay ee laga mamnuucay hareerihiisa, fa innahu yuushiku wuxuu ku dhow yahay an yuwaaqica alximaa waxaa la seeray inuu ku dhex dhaco. Faman yusira lihaada intaa ninkii loo fududeeyo, fa innahu min addiini isagu diinta calaa hudan hanuun buu kaga sugan yahay.
Wa min araxmati naxariista ilahi inuu helana calaa rajaa'in raju ka qabaa. Wafaqana allahu, allahna waafajiya, wa iyaaka adiga, ilaa sabiilihi dariiqiisa alaqwami toosnaanta badan, bimanihi galladiisa aljaziili weyn alaqdami ee horreey, wa jalaalihi jalaalkiisiiyo weynaankiisa alcaliyi sarreeye alakrami sharfan, Allah inuu waafajiyo. Wasalaamuna salaamna calaa man qara'a calayna asalaam, dadkii salaamta nagu akhriyee noo soo diree naga codsaday kitaabkan aan qorra korkooda ha ahaato. Walaa yanaalu ma gaadhaya salaamullaahi salaamta ilahay salaamtiisana addaaliina kuwa dhunsan. Walxamdu lilaahi, ilaahay baa mahad iskale, rabbialcaalamiina caalamkan rabbigooda ahaa. Intan mualifku axkaamtan istiriyeyna axkaam wada dalaa'il sharciga ah leh, najaasaadka in laga ixtiyaato. Waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ee Ibni Cabbaase, nimankii qabriga lagu cadaabaya nabiga uu soo maray, labadii nin wuxuu lagu cadaabayay wuxuu yidhi wax weyn ma ahayn, ama axadumaa fa kaana laa yastatiru min albawli, midkood kaadida waa najaasadii iskama ilaalin jirin, cadaabulqabri bay keentaa. Markuu leeyahay weysada tahaarada in lagu dadaalo la kaamil yeelana, waa xadiidkii ilahay waxyaabaha Abu Hureyre Muslim wariyey, wax ilahay dembiga ku dhaafa waxaa ka mid ah wa isbaaqu lwuduu'i cala almakaarihi, marka naftu nacayso in tahaaradii la dhammaystiro. Marka uu leeyahay salawaadka sida loo awooday in loo tukadana, waxaa ka mid wuxuu tilmaamay xadiidka Cimraan ibn Xusein ee Bukhaari ee yidhi salli qaa'iman, taagni ku tuko, haddaad awoodin faqaacidan, adoo fadhiya, fa idaadan awoodin fa calaa jambin, adoo dhinac ku fadhiya, hadba saad awoodo. Markuu leeyahay zakadu ahliljidaad bay ku waajibaysaana, waa xadiid Ibni Cabbaas ee markuu nabigu Mucaad diray Yaman ee Bukhaari Muslim ahaa, ee uu nabigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam ee u sheeg sadaqada in laga qaadayo futurida calaa tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, aghniyada ahluljidaad jadaadka xoolaha haystaa laga qaadaya tuu nabigu lahaa way sal slam uu barayay. Xajkana walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istataaca ilayhi sabiilan, istitaacadaasi caafimaad bay u noqon kartaa, jid aaminay u noqon kartaa, qofku gaadiid inuu heli karay u noqon kartaa, dhaqaale inuu heli karo ahlujaddati uu yidhi. Wuxuuna tilmaamayaa xadiid dacfi ku jiro, istitaacada markii la weydiiyey azaadu waraaxilatu ya aha bisha inay soomaan dadka sooma ee caafimaad qaba, faman kaana minkum mariidan, wuxuu tilmaamayaa aayaddii ilahay yidhi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas faman shahida minkum shahra falyasum man kaana mariidan aw calaa safarin, qofka mariidka in laga cafiyey laakiin dib laga qadayn doono. Shantan salaadoodii uu tiriyey witrka fii kulli leylatin, waa xadiidkii Bukhaari ee Abu Hureyre uu dhihi jiray nabigu saddex buu ii dardaarmay inaanan ka tegin, waxaa ka mid ahaa wa nawmun calaa witrin, witrnaan ku seexdo. Arrinta uu leeyahay salaatu naxr fitri wanaxrina waa xadiidkii Caaishe, maxaa leeyahay rakcatay alfajrina, xadiidka Caaishe Muslim wariya rakcatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, labada ragcadood ba adduunyadii waxaa ku jira ka khayr badan. Midana uu leeyahay salaatu alfitri wanaxrina waa xadiidkii Cumar bn Khataabe Ibnu Khuzayma fii saxiixii ku wariyey ee Cumar uu lahaa salaatu ljumuca adxaa rakcataani wa salaatu ljumucati rakcataani wa salaatu alfitri rakcataani, uu intaa tirinayay tamaamun hayra qasrin, sidaasay ku dhammaystiran yihiin sunanku nabigu ka tegay weye calayhi salaatu wasalaam. Salaatu lkusuuf marka la yidhaahdana waatiyadda nabigu uu tukaday markay madoobaatay qoraxdu fii waqtigiisii, waqtigii xilligii wiilkiisa Ibraahim dhintay, uuna yidhi ina ashamsa waalqamara laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati faidaa ra'aytum fasalluu wadcu llah, haddaad aragtaan madowgaas tukada ilaahayna barya. Arrinta ugu dambaysa uu yidhi roobdoontu mataa wajaba ay mataa xadatha wa saqata way, markay dhacda weeye asbaabteedii abaartii ay timaado, saas uga jeedaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa mataa wajaba wujuub ikhtiyaarin buu u yaqaanaa Musani, wujuubka sunna mu'akadu uga yaqaanaa oo waxyaabaha aan waajib ahayn buu ku itlaaqaa waajib, isagoo leh xadiidkii markuu fasirahiyey alguslu guslu yowmi aljumucati waajibun calaa kulli muxtalim, ay wuxuu yidhi wujuuba ikhtiyaarin, yuriidu wujuuba alikhtiyaari, sidaana waa lagu fasiri karaa. Markuu ka hadlaya in laga fogaado istisqaa iyo roob doontuna, dee nabigaa roob dooni jiray calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdullahi ibni Zayd almusani Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Maxaarimta in laga fogaado Waa kii nabigu lahaa alay slam, in Allaha yagaaru wa gayrat ullahi an ya'tiya almu'minu maa xarama Allah. Weli xaaraantinimeeyey, Bukhaari ka warinaya min xadiidi Abi Hurayra. Namiimadu laa yadkhulu ljannata namaamun, diradiraajana ma galo, waa kii Muslim warinaya min xadiidi Xudayfa. Beentana waa kay Bukhari iyo Muslim xadiis Mascuud ka wariyeen, wa iyaakum walkadib fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaari wamaa yazaalu rajulu yakdibu wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Beenta in la iska daayana taasaa ka mid ahayd. Ghiibada iyo namiimadana, ghiibadana walaa yaktab bacdukum bacdan aw yuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuh, aayadda Qur'aanka ilahay ku xaaraantinimay, muxaramaadkay ka mid yihiin. Baqyiga xadgudubka ah iyo Ilaahay in lagu abuurto waxaan la ogeyn laga sheegana, Ilahay baa Qur'aanka qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan waalithma waalbagya bigayri alxaq wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Aayaddaasuu tilmaamaya mualifku raximahu allahu tacaala. Intaasoo waa muxaramaat kabaa'ira. Faman racaa xawla alximaa fainahu yuushiku an yuwaaqica alximaa, xadiidka Nucmaan ibni Bashiir buu ishaarayaa ee Bukhaariya Muslimo, waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi alxaraami karaaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih, alaa ina likulli malikin xima, alaa wa ina xima Allahi maxaarimuh. Xadiidkaasuu tilmaamayaa mualifku raximah allahu tacaala. Intaa qofka Ilaahay u fududeeya waa hanuunsan yahay, naxariis Ilahay buu rajaynayaa. Kadib innaga isaga wuxuu inoo baryay Ilahay dariiqiisa inuuna waafajiyo Ilahay subxana wa taala bimanihi aljaziili alaqdam wa jalaalihi alcaliyi alakram. Intaasuu kitaabku ku dhammaaday. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa annaga iyo inta dhegaysataba inuu nagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Kitaabka insha Allah kitaabka xiga alictiqaad alismaaciili baan sugu iman doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.